Bayern Munich ayaa guul ka gaartay saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay ee Champions League ee kooxda Chelsea la ciyaartay. Kulanka kaliya ee laga adkaaday waa finaalka Champions League ee 2012 oo rigooro looga qaaday. Kulankii ugu dambeeyay kooxahan wada ciyaareen, kooxda Chelsea ayaa 7 gool iyo gool looga adkaaday celcelis ahaan. Naadiga Bavarianka ayaa hal mar kaliya khasaare kala kulantay 11kii kulan ee ugu dambeysay ee kooxaha England gurigooda kula ciyaartay. Kooxda Chelsea ayaa laba xilli ciyaareed kadib dib ugu soo laabatay tartanka Champions League.
Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa ku fashilantay inay guuleysato afartii kulan ee ugu horeeyay Champions League ay la ciyaarto kooxda Atletico Madrid intii u dhexeysay 2008 ilaa iyo 2020. Inkastoo ay Liverpool 2021-22 ay home iyo away uga adkaadeen heerka dheriyada kooxda Atletico Madrid, tan iyo markii kooxda Liverpool ay ka hartay koobka Champions League 2019, naadiga Atletico Madrid kaliya hal kulan ayay guuleysatay sideedii ciyaarood ee u dambeeyay ay kooxaha England la ciyaartay. Macalinka Liverpool Arne Slot laba kulan oo ka hortagay Diego Simeone waxa uu la kulmay khasaaro. Ugu dambeyn, kooxda Atletico Madrid ayaa 10kii sane ee u dambeeyay kulamada furitaanka Champions League kaliya hal kulan khasaare la kulantay, waana 2020 oo 4 gool iyo waxba ay kala kulantay kooxda Bayern Munich.